Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maantay shir saxaafadeedkan u qabanaynaa laba arrin oo maalmahan saxaafaddu hadal haysay, saxaafadda gudaha Puntland, Soomaaliya iyo dibaddaba. Arrintaasoo ahayd niman u dhashay waddanka Thailand oo kalluumaysato ahaa oo la yiri waxaa lagu haystaa xeebaha Puntland, gaar ahaan xeebta Boosaaso. Arrintaas waxaan halkan ku caddaynaynaa inaysan sida loo sheegay aysan u jirin, aysan jirin shaqaale ajnabiya oo u dhashay Thailand ama Kenya oo xoog loogu haystay xeebaha Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Shaqaalaha Thailandka waxay ahaayeen 18 shaqaale ah. Markab nin ganacsato ah ayay ka shaqaynayeen, nin ganacsato muwaadin oo reer Puntland markab uu leeyahay ayay ka shaqaynayeen. Iyagaa contracti soo wada galay, shaqadii bay cabasho ka keeneen, waxay codsadeen in dalkoodii lagu celiyo. Diyaarad baa loo buukin gareeyey. Arbacadii hore ayaana 14 ka mida la dhoofiyey Boosaaso, afartii kalena waa lagu daray, diyaaradda qaadi weyday oo isla markii. Waxaa jiray saasoo kale arrin ay saxaafadda qortay oo iyadana kala soo xiriiray shaqaale u dhashay waddanka Kenya oo kalluumaysato ah oo 13 shaqaale ah oo iyagana la yiri waxaa lagu haystay xeebaha Puntland, gaar ahaan Boosaaso, iyaguna waxba kama jirin. Sidoo kale nin ganacsato reer Puntland markab uu leeyahay ayay ka shaqaynayeen, waxay codsadeen in waddankoodii lagu celiyo duruufo jira oogood. Shaqadu dadku waa ku wada hadli karaan, shaqaaluhu xaq buu u leeyahay. Markii naloo soo sheegay waan la xiriirnay muwaadinkii ganacsadaha ahaa, si sharaf leh ayuu noogala shaqeeyey. Xeebta Binna ayuu ka soo dejiyey, laba gaari baa la soo saaray, Garowa iyaguna laga dhoofiyey. Ma jiri karto haddaba shaqaale ajnabiya oo xoog loogu heesan karo ama qasab loogu heesan karo xeebaha Puntland ama magaalooyinka Puntland. 10 sano ka hor ayaa ugu dambeysay wax burcadbadeed iyo wax la yidhaahday iyo wax la xiriira Puntland kama jiraan, kamana dhici karto. Waxaan saxaafadda uga digaynaa inay dadka marin habaabiyaan, warar aan jirin inay buunbuuniyaan oo iyagina hay'ad ahaan iyo miidiya ahaan dhaawaceysa. Wixii kalluumaysi iyo marine resource la xiriira annagaa wakiil uga ah dowladda, ha nala soo xiriiraan annaga oo hana weydiiyaan siday wax u jiraan, annagaa u sheegayna. Waxaan u mahadcelinaynaa ganacsatada reer Puntland ee sida sharafta leh noogala shaqeeyey in nimankaas ay dhoofiyaan, iyagoo waa raysiyaan la yeelanay, iyagoo qirtay in xuquuqdoodii ay wada heleen, mushaaharaadkoodii iyo kulli ayna qanacsan yihiin, iyaga uun ay ka timi inay noqdaan oo dalkoodii dib ugu noqdaan. Waxaa jira nin Kenyaan oo shalay Boosaaso lagu dilay oo u shaqaynayay shirkad la yiri waa kalluumaysato, shirkaddaasoo aan wasaaradda ka diiwaan gashanayn, iyaduna baaritaanadii iyo kulli markay dhammaadaan baa shir saxaafadeed qaban doonaa isla usbuucan insha Allah oo aan ka hadli doonaa.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Dabcan dowlad walba ama xukuumad walba markay timaado, waxaa la sheegaa Puntland in ay koox walba ama gurub walba oo dowladda xilligaa jira ka mid ama dowladihii dhacay in ay badda Puntland Soomaaliya ay soo geliyaan maraakiib shisheeye, ayagoo ka qaadanaya ama munaafac ama heshiis la gelayo, dabadeedna dowladdii kale markay xilka la wareegto ma maqalo in ama qalabkii iyo shirkadihii ajaanibta ahaa badda laga saaray ama kontraagii dib loo cusboonaysiiyey ama isla xisaabtan uu dhacay. Puntlandna dadka reer Puntland waa dad deegaan ballaaran, weliba badda ugu dheer ba Soomaaliya ee Puntland ku taallaa. Mana maqalo isla xisaabtan dhacay iyo dadkii warbixin dib loogu soo celiyay, hawsha halkeeda ka socotaa. Marka idinku maxaad kaga duwanaan doontaan madaxdii hore Puntland soo martay oo arrimaha badda iyo fiishka qaabilsan?
Ma jiraan maraakiib shisheeye oo badda la soo geliyo ku jira, horeyna uma jirin, haddana ma jiraan. Wuu jiraa wax la yidhaahdo jariif oo baddii lama ilaalin karo, baddaa baaxadda weyn mugdiga ah ee fidsan, laakiin sidii hore aad buu uga yaryahay xilligan, sababtoo ah teknolojiyaa la helay, softwareaa la helay lagula soconayo baddii wixii ku jira. Xiriirkii waddamada deriskood tekadaha leh iyo waddamada fogfog oo kalluumaysigii doonyihii maraakiibtii markay halkan ka qaataan meesha ay geenayaan baa wada shaqayn leenahay. Iyagaa xataa xaggaa lagu qabtaa oo hadday xataa annaga naga dhuuntaan aad buu u hooseeyaa.
Waxaa noo yimaada doonyo kalluumaysi oo u badan Yemeniyiin iyo Iiraaniyiin. Tirada maraakiibta aad bay u yar tahay oo hadda noo timaada. Marka heerkii jariifka ee horay u jiri jiray aad buu hoos ugu dhacay. Maraakiib aan badda soo gelinnay oo ama shisheeye leeyahay ama sokeeye leeyahayna ma jiraan. Qofkii muwaadina oo markab wata ama doon oo raba inuu ganacsado, xaq buu u leeyahay isagoo shuruucdii wasaaradda raacaya ee kalluumaysiga inuu ganacsado. Qorshe ballaaran baa jiro aan wadno uu madaxweynaha hogaaminayo oo ah in maalgelin loo helo kalluumaysigii iyo xeebihii Puntland. Waana policy cusub oo hadda aan wadno in ay noo yimaadaan shirkado waaweyn oo la maalgeliyo. Xeebihii waa cidla, dadkii waa ka soo tageen, laguma noqon. Kalluumaysigii dadkeennii wax aad u yar bay ka yaqaanaan sida loo kalluumaysto. In marka xeebihii tekado kalluumaysi, warshado shabaagta iyo samaysa aad bay ugu baahan tahay. Meel machad lagu baro ama kulliyad cilmiga badda lagu barto, badmaaxyo lagu soo saaro, dhammaan waa qorshayaala wadno. Shirka maalgashiga ee bisha Sebtembar dhacaya ayayna kasoo qeybgeli doonaan insha Allah dad badan oo aan casunnay oo Puntland oo dhan danaynaya inay maalgashadaan, gaar ahaan kalluumaysigii iyo xeebihii.